Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdulqaadir Carabi. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu ku eegano dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Somaliland ee khuseeya aqoonsiga dowladda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Daawadayaal, 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Laascaanood ka dhacay dhacdooyin waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood ay dowladda Soomaaliya uga leedahay inay kaga hortagto aqoonsiga dowladda Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho ka abaabushay kooxo dhalashaan ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanad, waxayna ku dhawaaqeen waxaa loogu yeedhay Guban State, kaasi oo ay doonayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo iskaashanaya inay qas kaga abuuraan gobolada galbeedka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo xubnaha Somaliland ka soo horjeeda, balse dhalashaan ka soo jeeda gobolka Salal ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa si jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen waxa ay ku dhawaaqeen inay magaalada Saylac ay noqonayso xarunta guud ee waxay ugu yeedheen Guban State. Tallaabadan oo noqonaysa tii ugu awoodda badnayd ee ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay kaga hortagto heshiiska ama aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, ayaa diblomaasiyiintu waxa ay sheegayaan inaanay suurtagal ahayn inay xilligan wax la yidhaha Guban State ama Khaatumo State iyo cid kale toona ay Somaliland ka hirgeliso wax barbar ordaya dowladnimada Somaliland. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Laascaanood duleedkeeda waxay kaga dhawaaqeen koox la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo doonaya inay nabadgelyo darro ka abuuraan Somaliland. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa siyaasadda falanqeeya ee sida fiican ula socda dhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika, ayaa sheegaya in arrintan ay mas-uul ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre, oo labadooduba dhowaan safar ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Mid ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee arrinta falanqeeyay ee dhalashaan ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Badani waxay u haystaan dadkan muuqaalka soo duubay ee bariga Sool jooga been bay u haystaan, laakiin arrintaasi waa arrin run ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqina halkaasi argagixisada inay dhufays uga dhigayaan way iska caddayn. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego bal dhowr mid baan doonayaa inaan dul istaagno. Xamse Cabdi Barre markii uu yimid magaalada Laascaanood, dhowr cisho kadib, 3-4 cisho kadib, magaalada waxaa lagu dhex dilay nin la odhan jiray Faarax Caydiid oo Etoobiya xafiiska ay ku leedahay Etoobiya magaalada Garowe ka shaqayn jiray. Kadibna ninkii waxaa soo caddaatay oo uu afkiisa ka caddeeyey xeer ilaaliyaha Khaatumo ninka la yidhahdaa in uu ninkaasi ay daba joogeen kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale ninkaasi waxa uu afkiisa ka caddeeyey in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay la joogto magaalada Laascaanood. Muuqaalkii caddaynta ahaa amaba codkii caddaynta ahaana waa kan ee dhegeysay, iyadoo waraysi laga qaadaya ninka xeer ilaaliyaha.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, nanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markii si hore Shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameenoo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay. Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa, waana nin target ah buu ahaa. Qofka targetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga. Maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan target garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Waayahay, codkaasi haddii aad dhegaysateen, ninkaasi laga qaadayna waxa weeyaan nin ka mida raggii ay ninkan la dilay ee Faarax Caydiid ay si toosa isku garanayeen. Geesta kale haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud maalintii dhowtoole uu tegey in yar kadib waa taad arkaysaan kooxda argagixisada inay kasoo dhex hadashay haddana isla bariga Sool ambaba agagaarka magaalada Laascaanood, iyaga oo qiranaya oo sheeganaya oo leh waxa weeyaan waxaanu nahay argagixiso, Somaliland dhibaataanu gaarsiinayna.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa maanta dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan dalka Switzerland kaga qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka oo ka dhacay magaalada Davos ee dalkaasi.
Madaxweynaha oo si nabadgelyaha ugu soo noqday magaalada Hargeysa ayaa shirka uu kaga qayb galay magaalada Davos waxa uu kula kulmay madax sare oo dunida caanka ah, sida madaxweynaha Israa'iil iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump, kuwaas oo ay ka wada hadleen, sida ay warbaahinta caalamigii sheegayso, arrimo khuseeya horumarinta Somaliland ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo beeraha, iyo sidoo kale macdanta iyo goobta muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taalo, taasi oo dowladda Maraykanka iyo dalalka NATO ama guud ahaan reer galbeedku ay daneynayaan inay ka faa'iidaystaan xilligan kadib markay heshiis la galaan ama ay aqoonsadaan Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Switzerland oo ahaa kii ugu horreeyey kadib inta la aqoonsaday Somaliland ayaa soo noqoshadiisu waxa ay meesha ka saartay dadka imanaya Somaliland ilaa ay goostaan waxa loogu yeedho e visa, kaasi oo qof kasta oo reer Somaliland ah ama dadka kale ee dalka dibaddiisa ka imanaya lagu khasbo inay ka goostaan dalka dibaddiisa iyagoo isticmaalaya habka online-ka ee internetka. Laakiin madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo maanta ku soo safray diyaarad shacab ama diyaarad rayidku leeyahay oo uu isticmaalo ayaan taasi meesha ka saaray, isagoo si nabadgelyo ah ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, siduu inoo faahfaahinayo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Cige Dayr.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si nabadgelyaha dalka dib ugu soo noqday kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka sanadlaha ah madasha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Muddadii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa ku sugnaayeen, madaxweynuhu wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax badan oo caalamka ka mid ah oo uu ugu mudan yahay madaxweynaha dalka Israa'iil Mudane Isaac Herzog iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Eric Trump. Madaxweynuhu wuxuu kaloo halkaasi ka jeediyey dood iyo hadallo garnaqsi ah oo ku saabsan qadiyadda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxda caalamka ee ku sugnaa madasha dhaqaalaha adduunka ugu baaqay in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado una ayna u qalanto in si toosa ay uga mid noqoto bulshada caalamka. Madaxweynuhu waxaa kale uu la kulmay rag fara badan iyo kambaniyo badan oo xagga ganacsiga ah, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay Somaliland u imanin Davos gacan hoorsi iyo baryo, laakiin Somaliland ay diyaar u tahay cid kasta oo maal gashanaysa iyo cid kasta oo wax la qabsanaysaba. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka in si toosa loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si toosa u tegi doonaa qasriga madaxtooyada si uu u bilaabo howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, isaga oo shir aan caadi ahayn la yeelan doona xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland si uu uga xog warroomo waxyaabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabsamay shirka caalamiga.
Qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ah ee aynu ku falanqaynaynay arrimaha ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika ee khuseeya aqoonsiga Somaliland. Waa aniga iyo farsameyn Cabdishakuur idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.